Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, bisha barakeysanee Ramadaanna waa 16, Hijriyada 1445. Dhinaca kalena bisha Maarij waa 26, 2024-ka. Wararka caalamka ee Universal iyo iminka. Gaza ayaa arrinteedii cakiran tahay, iyadoo colaadii iyo weeraradii Israa'iil ay ku haysay reer Falastiin ay socoto. Ayaa dhinaca kale 24-kii saaci ugu dambeeyey warar kala duwan ay soo baxayeen oo ku saabsan guud ahaanba siday suurtagal ku tahay in colaadda la joojiyo oo weerarada Israa'iil ay u cag dhigto, kadibna la bilaabo kaalmada bani aadanimo, kadibna lagu sii xijiyo in markaas maxaabiista la isweydaarsado. Laakiin arrimahaasi oo dhani waxay ka socon waayeen dhinaca Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dhibaato loo geystay marka la fiiriyo dad kala duwan oo dhinaca Gaza iyo dhinaca Rafa, laakiin weli ay socoto digniintii ahayd inaan magaalada Rafa la dhibaatayn, oo ah halka aqritaanka ay isugu tageen dadka ka badan halka milyan iyo weliba barka. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanku qaraar ayuu soo saaray ay isku raaceen 14 wadan marka laga reebo Maraykanka oo ka baaqsaday oo aan teginin. Ujeedku waxa uu ahaa si degdega oo aan shuruud lahayn in loo joojiyo dagaalka Israa'iil ay waddo iyo weerarada cirka iyo dhulka iyo badda, isla markaasina kaalmada bani-aadanimo sida ay tahay loo qaybiyo, taasoo muddaba dhib xoogli uu jiray, macluul iyo gaajana ay ka jirtay meelo badan oo guud ahaanba ka tirsan Gaza iyo reer Falastiin. Arrinkan isaga ah ee Amerikaanku uu ka baaqsaday ayaa waxaa naqdiyey oo ka soo horjeestay ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi waxay ahayd Maraykanku in ay ka qayb galaan shirka oo ay diidaan arrintan xabad joojinta laysku raacay. Laakiin buu yidhi, haddii ay Maraykanku ka baaqsadeen, annagu kuma faraxsanin reer Israa'iil haddaynu nahay. Waxaanan u aragnaa in dhibaato la gaarsiiyey lana hor istaagay weerarkii lagu hayay reer Gaza iyo Xamaas, iyo weliba dhinaca kale soo dayntii la soo dayn lahaa, buu yidhi, dadka Yahuudiyiinta ah ee 7-dii Oktoobar la qafaashay. Dhinaca kale Netanyahu waxa uu yidhi mar haddii Amerikaanku uu ka leexday wadiiqadii uu ku taagnaa oo ahayd taageeradeenna, annagana inaanan u diraynin milatariga iyo khubarada kale dhinaca Washington si ay wadahadal dagaalka ku saabsan iyo Rafa ula yeeshaan Amerikaanka. Hadalkaas ayaa waxa uu yahay hadal ay dunidoo dhan la yaabtay Netanyahu marka uu sidaa ugu jawaabay Amerikaanka. Laakiin waxaa isaguna hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo saraakiil sare oo la shaqaysa, waxaana ay sheegeen hadal afka laga yidhaahdaa inaanu ku filayn Netanyahu iyo Israa'iil ee tallaabooyin kale ay tahay in markaa la qaato. Hadalkaas waxaa laga dhadhansaday amaba laga odorosay in Amerikaanka iyo Israa'iil xaaladooda iminka aanay qumanayn. Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka ayaa markii lixaad tegey gobolka Bariga Dhexe tan iyo Oktoobar 7-deedii, kuna dadaalay sidii ugu tirtirsiin lahaa in laga fogaado in la dhibaateeyo dadka rayidka ah oo Israa'iil loo sheegay, laakiin looga caal waayey oo ay dhib xoogle ay geysatay. Markaa daba la fiiriyo, maamulayaasha sare Aqalka Cad iyo xafiiskooda arrimaha dibadduba kuma faraxsana iminka Netanyahu iyo barnaamijka uu wado. Waxaa kaloo isaguna arrinta ka hadlay habeenkii xalay ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo yidhi waxaa la joogaa xilligii Israa'iil gebi ahaanba ay soo afjari lahayd oo ay joojin lahayd dagaalka ay ka wada Gaza. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, waxa uu yidhi Israa'iil ha ogaato inay luminayso nidaamkii iyo weliba wanaaggii iyo taageeradii guud ahaanba bulshada caalamka, taasina ay keeni karto culays xoog leh oo ay lagama maarmaan tahay in iminka dagaalka cagta ay u dhigto ay joojiso. Donald J Trumpka sidaa uu hadlayaa, markuu ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu safaaraddii Amerikaanka ka raray Tel Aviv isagoo geeyey Jerusalem. Waxaa kaloo uu bilaabay barnaamij uu ku magacaabay Abraham Accords, oo taa macnaheedu uu noqonayo in Israa'iil xiriir diblomaasiyaed la samayso dalalka Carabta, oo laba wadan hore looga dhaadhiciyey oo iminka xiriir leeyihiin, sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Baxrayn. Arrimihii kale ee dhinaca Dooxa ayaa jiray iyaguna, laakiin marka la fiiriyo arrinkan, go-aanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ah in si deg dega loo joojiyo colaadda, kaalmada biniaadanimo la qaybiyo, dhinacna maxaabiista la saarsado, waxaa soo dhoweeya guud ahaanba hogaamiyaal badan oo ka tirsan caalamka u arka tallaabadaas inay tahay mid soo daahday oo ay ahayd mar hore in la qaato. Xamaas lafteeda iyo reer Falastiin wasaaradooda arrimaha dibaddu way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen waa la soo dhoweynayaa barnaamijkaas, laakiin waxaa lagama maarmaana arrinta Qaramada Midoobey ay ka dhawaajisay oo ah labada toddobaad ee ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan in la joojiyo, in marka Ramadaanku dhammaadana aan colaadda la sii wadin oo la joojiyo, in la ogolaado guud ahaanba kaalmada biniaadanimo iyo baahida jirta iyo macluusha sida looga hortago dadka waaweyn iyo carruurta intaba. Waxaa kaloo Xamaas ee shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay dadka iyagu xirxiran in iyagana la soo daayo. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo loo arko haddii sideeda loo fuliyo in guul la gaari karo amaba laga jiba gaari karo.
Laakiinse marka la fiiriyo Netanyahu, wadiiqada uu qaatay ma aha mid quman, taasoo dhici karta in culays xoog leh uu isagu dib isugu furo isaga iyo reer Israa'iil iyo weliba militariga ee waddanka Israa'iil. Laakiin war dambe oo ka soo baxay Washington waxa uu sheegay in xogayaha gaashaandhigga ee Israa'iil oo lagu magacaabo Yoav Gallant isagu uu ku sugnaa Washington, oo ay dhici karto maamulayaasha waddanka Maraykanka inuu arko oo markaas arrinta cagta loo dhigi karo, laakiin lama hubo, maxaa yeelay ninka dhaga adayga yahay ee sida aadkaana loo taageero loola jirsaday waa Netanyahu oo waddadii ka leexday, maantana loo arko isaga iyo Amerikaanka in culays xoogli uu dhex yaallo. Saacadaha soo socdana la arki doono arrintu halka ay saldhigto. Dad ka badan 32,000 oo reer Falastiin ayaa la dilay tan iyo 7-dii Oktoobar, ilaa iyo 74,000 dadka badanna waa la dhaawacay. Dad badan oon la ogeyn tiradoodana, raqdoodii iyo ruuxooda aan lahaynina, waxay ku hoos duugan yihiin weli dhismayaasha kala duwan ee ilaa 7-dii Oktoobar la baabi'inayay. Isbitaallo saddexa ayaa culays ka jira iyadana 24-kii saaca ugu dambeeyey, Al-Shifa, Al Amal iyo weliba isbitalka kale ee Naasir. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba aagga Gaza, wararka iyaga dambe biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Moscow waxay shaaca ka qaadeen in kulan ballaaran uu madaxweyne Vladimir Putin la yeeshay maamulayaasha dalkiisa, isagoo ka hadlayay arrinta ku saabsan weerarkii habeennimadii Jimcihii lagu galaaftay 137 ruux oo afar nin oo hubaysan ay soo galeen meel riwaayadaha lagu dhigo aan Moscow ka fogeyn. Waxa uu yidhi waa la maxkamadaynayaa qolyahaas, waxaa kaloo ka dambeeya buu yidhi cadowga iyo weliba argagixisada, isagoo farta ku fiiqay waddanka Ukraine oo colaadi ay kala dhexayso oo uu weerar ku qaaday bishii February 2022. Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladda Rushiya marna aanay aqbali doonin arrimaha ku saabsan daandaansiga iyo in nabadgelyadeeda waxyeelo loo geysto. Raggii iyaga ahaa ee afarta ahaa oo weliba ay ka muuqatay in la jirdilay ayaa maxkamad la horgeeyay, waxaana la sheegay maxkamadoodu inay sii socon doonto tan iyo 22-ka bisha May. Waxaa jira dad kale oo aan afarta ahayn oo iyagana la taxaabay, iyadoo madaxweyne Vladimir Putinna uu sheegay habeennimadii weerarka markii la qaaday qaar ka mida kuwa dhibaatada geystay in ay rabeen inay u baxsadaan dhinaca Ukraine, laakiin laga soo qabtay. Laakiin magaalada Kiev warar ka soo baxay waxay shaaca ka qaadeen inay haba yaraatee wax shaqa aanay ku lahayn arrinka ku saabsan dhibka ka dhacay halkan konsertada lagu dhigayay ee aan ka fogeyn magaalada Moscow. Dhinaca kale, weeraradii cuslaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey Russia ay ku haysay dhinaca waddanka Ukraine, iyadoo weliba 24-kii saac ugu dambeeyey meelaha dhibaatada loo geystay ay ka mid tahay dhul weyn oo dhulka ay Russia maamusho ah ee biyo xireen xoog lala jabiya dhinaca korontada. Ilaa 1 milyan oo ruux oo reer Ukrainena haba yaraatee wax koronto ah aanay haysanin. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waddanka Senegal oo ka mid a dalalka qaaradda Afrika ee ku yaala galbeedka ayaa doorasha ka dhacday Axaddii, waxaana la sheegay inuu guulaystay nin aada u dhallin yaroo 44 jira oo isagu 2 toddobaad ka hor xabsi ka soo baxay oo lagu magacaabo Diomaye Faye. Ninkaasi waxa uu ka tirsanaa mucaaradka, waxaana xabsiga laga soo daayay Faye iyo ninka kale lagu magacaabo Ousmane Sonko 2 toddobaad ka hor, iyagoo ahaa mucaaradka waddankaasi ee Senegal. Doorashada dhacday ayuu si aada ugu guulaystay. Khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay guusha, islamarkaasina uu dalkiisa u hiilin doono dalka Senegal, isagoo ka saari doona dhibtii sanooyinkii ugu dambeeyey dalka uu ku jiray dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha intaba. Mr Faye waxa uu shaaca ka qaaday in sharciga lagu dhaqmi doono, musuq maasuqa in lala dagaali doono, cadaalad darrada in lala dagaali doono, heshiisyada la gelayaana inay noqdaan kuwo eedani ugu jirto dadka reer Senegal. Waxa uu yidhi marka heshiisyada la gelayo dhinaca gaaska iyo shidaalka iyo weliba kalluunka, waxaa lagama maarmaana in la fiiriyo danta dalka iyo dadka reer Senegal. Ninkaasi Faye ayaa maalintii shalay oo Isniina waxa uu jirsaday 44 sano, waxaana loo arkaa inuu yahay dhiig cusub oo siyaasadda ku cusub oo aan hore ugu jiri jirin, ama madaxweyne ku-xigeen noqon, ama aan noqonin MP oo member of parliament oo xildhibaana, ama aan wasiir noqon, laakiin loo arki karayo inuu wax badan markaas soo kordhin karayo. Waxa uu ammaanay madaxweynihii hore Macky Sall oo uu ku tilmaamay inuu diyaariyey doorasho, walow muran uu dhacay February 25-keeda doorashada inay dhacday ahayd, laakiin dib loo dhigay, taasina ay keentay isu soo baxyo iyo dhibaato xoog leh oo markaa dhacday. Macky Sall, madaxweynihii hore ee labada jeer la doortay, isaga laftiisu ninkan cusub ee dhallinyarada ee iminka doorashada kusoo baxay Senegal waa u hambaliyeeyey, wuxuuna u rajeeyey wanaag iyo ficnaan. Dalka Senegal waa dalka keliya ee ku yaala galbeedka qaaradda Africa oo tan iyo 1960-kii iyo xorriyadiisii marna aan dhibaata ka dhicin iyo military sida wadamada kale ee ku xayndaaban ee galbeedka qaaradda Africa. Madaxweynayaashii uu ugu horreeyey Leopold Sedar Senghor iyo ninkan iminka Fayana mar walba jagooyinka lagu qaadayey iyadoo doorasho markaasi la qabanayay.
Waxaa kaloo u hambalyeeyey ximinka isbahaysiga talada hayay ninka isagu ra-iisul wasaaraha hore noqday ee lagu magacaabo Amadou Ba oo 62 jira, oo sheegay inuu u rajeynayo Faye inuu dalka Senegal horumar iyo wanaag uu markaa u horseedo. Ninkii isagu ka tirsanaa Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee qaabilsanaa arrimaha dhinaca isku xirka gargaarada ee Qaramada Midoobay, waa Martin Griffiths, ayaa shaaca ka qaaday maalintii shalay inuu jagada ka fadhiisan doono bisha Juun ee soo socota sababo la xiriira xagga caafimaadka. Ninkaasi Martin ayaa waxaa lagu xusuusanayaa dadaalo badan oo uu ka sameeyey meelo badan oo guluf colaadeed oo ka dhacay oo dhibaato xoog loo dhinaca biniaadanimadu ay ka dhacday, sida wadanka lagu magacaabo Yemen iyo weliba iminka Gaza. Intii dhibtu ay jirtay, dadaalkii xoogga laha ee u galay sidii qayladhaan loogu diri lahaa Qaramada Midoobay iyo markaasi adduunka oo dhibaatada xoogga leh ee kaalmada biniaadanimo markaasi loo gaarsiin lahaa. Ninkan isaga ahi waxaa kale oo uu warqadiisa u gudbiyey inuu bisha Juun shaqada ka tegi doono dhinaca caafimaadka darteed xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres, oo ninka Martina ku tilmaamay nin wax ku oola oo waxgala. Dhinaca kale, waxa uu u hambaliyey una mahad celiyey Martin ninkan dhinaca biniaadanimada Qaramada Midoobay, guud ahaanba qaybaha kala duwan ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo dalalka kale ee dunida ee sida joogtada ugu heelan inay wax taraan meel kasta oo markaas colaad iyo dhibaato intaba ay ka jirto. Wararka ka imanaya dhinaca Washington iyo dhinaca Tokyo waxay shaaca ka qaadeen labada magaalaba in wadahadal uu u socdo Amerikaanka iyo Jabaan oo ku saabsan iskaashigooda dhinaca militariga, iyagoo u arka khatar xoog leh inay kala kulmi karaan waddanka China. Wadahadalkani ma cusba, ugubna maaha, ee hore ayay u wada hadli jireen Jabaan iyo weliba wadanka Maraykanku, waxayna inta badan isla sameeyaan dhoolatus military labadooda iyo South Korea, iyagoo markaa uu arkaya khatar inay ka iman karto dhinaca Waqooyiga Korea. Laakiin iminka wadahadalkan Jabaan iyo Maraykanku waxa uu daaran yahay cabsi laga qabo gobolka China joogto dhinaca aagga marka la fiiriyo Basifiga iyo weliba aaggaas oo dhibaato xoog leh ay ka jirto. Jabaan iyo Maraykanku waxa ay ku dadaaleen inay iskaashi sameeyaan, militarigood cududiisa inay horumariyaan, dhinac walba ay iska kaashadaan si ay u arkaan inay ka hortegi karaan sida ugu fudud khatar kasta oo ka iman karta dhinaca dalka China. Waxaa la filayaa bisha Abril ee soo socota ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida in uu tago magaalada Washington iyo Aqalka Cad si uu ula kulmo Madaxweyne Joe Biden oo iga sii wada hadlaan arrinkan iminka wadahadalkiisa uu socdo oo ah sidii looga dhamayn lahaa khatarta ay ku tilmaameen, sida hadalka u dhigeen, inay China uga iman karto Amerikaanka iyo weliba wadanka Jabaan. Daawadayaal, wararka mar kasta soo kordha sidan oo kale ayaa telefishinka caalamiga ee Universal aad ugala socon kartaan, iyadoo wararka Soomaalidana aad kala socon kartaan istuudiyaasheena ku yaala dhinaca Muqdisho, dhinaca Hargeysa iyo weliba dhinaca magaalada Nairobi. Laakiin qodobka ugu dambeeya anoo intaa idin xusuusiyey, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa dacwad ku bilaabanaysaa oo uu maxkamad soo fadhiisanayo 15-ka bisha Abril, waa bisha soo socota. Arrintaasna waxaa lala xiriiriyey magaalada New York, iyadoo ka dhici doonta in dhowr iyo toban sano ka hor uu lacag siiyey gabar ka tirsan gabdhaha falfalxumooda oo uu siiyey 130,000 oo dollarka Maraykanka, isagoo ugu dhiibay nin lawyer ah ama garyaqaane lagu magacaabo Michael Cohen si gabadhaasu ay u aamustaysa waxba u sheegin. Laakiin markii doorashadii 2016 ayay hadasho oo waxay tiri lacag ayaa la isiiyey la aamusinayo, iyadoo markaa ujeedkeedu ahaa, sida warbaahintu ay sheegayso, inay lacag kale ay markaa hesho. Dacwaddaas iyada ah ayaa 15-ka la filayaa Abril in lagu furo oo uu maxkamadda soo fadhiisto, iyadoo weliba shalaba uu maxkamad kale fadhiyey isla New York oo ku saabsan arrinta ganacsigiisii la sheegay inuu ka been sheegay ee magaalada New York, oo lacag aad u fara badan lagu xukumay, laakiin aanay suurtagalayn inuu bixiyo, sida ay ka dhawaajiyaan garyaqaanadiisa. Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku, waa ninka loo arko inuu Republicanka u mateli doono bisha November ee soo socota 2024 doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka. Ragga dhinaca sharciga isaga kala talinaya iyo ragga difaaciya garyaqaanadu waxay ka codsadeen guud ahaanba dacwadaha kala duwan ee madaxweynaha ku furan in dhammaantoodba laga dabamariyo doorashada, laakiin uma muuqato oo iminka waxaa loo arkaa New York arrinteedu inay tahay mid soo hormartay, kuwa kalena ay markaa ku xigi karaan. Arrimaha kale ee loo haysto waxaa ka mid ah arrintii ka dhacday Kongareeska Maraykanka 6dii Janawari 2021 ee dad badan lagu laayay kadib markii lagu xoomay senatarada iyo Kongareeska, ragga iyo dumarka, taasoo khatarteeda iska lahayd. Waxaa kaloo loo haystaa arrimo ku saabsan dokumentiga Aqalka Cad ee Maraykanka markii jagada uu banaynayey in ay ahayd in la geeyo kaydka qaranka Maraykanka oo uu geystay gurigiisa ku yaala Mar-a-Lago ee gobolka Florida, oo sanaadiiq badan laga soo qaaday, taasoo sharciga Maraykanku aanu ogolayn. Arrimahaasi oo dhan wuu iska fogeeyey Donald J Trump, madaxweyne hore ee dalka Maraykanku, waxaana uu ku tilmaamay arrimo siyaasad ahaan la dhoodhoobayo oo uu yidhi waxaa la doonayaa in layga carqaladeeyo doorashada aan doonayo inaan holliyo oo aan ka hortago Biden oo Dimuqraadiga matalaya iyo anigoo matali doona Republicanka ama Jamhuuriga. Daawadayaal, wararkii caalamka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, waa wada joognaa. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.